Dhowranaayow elayaa, dhowranaayow layaa, waa dhulkaagii, layaa, waa dhulkaagii. Kii marqaadow elayaa, muraadkaaga hel elayaa, kii marqaad.
Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn laga bilaabay dhismaha hosbitaalka bulshada Buuhoodle, kaasoo ay baahi weyn u qabtay bulshada gobolkaasi, iyadoo dhul gaadhaya 50 baloodh ay iibiyeen qurbaajoogta u dhalatay gobolka Cayn. Maamulka gobolka, isimada dhaqanka, cuqaal, qurbajoog, waxgarad, bahda caafimaadka ayaana goobjoog ahaa bilaabista dhismaha cisbitaalka, iyagoo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa SSC, ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha hosbitaalka, iyadoo ugu horeyna uu halkaasi ka hadlay Doctor Cabdulla Hiired oo ah maamulaha mashruucan.
Aad baan u soo dhoweynayaa madaxda halkan isugu timi. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa Injineer Cabdilaahi Salaad oo ka yimi magaalada Boosaaso, Jenaraal Axmed Saakin oo ka yimi magaalada Laascaanood. Aad baan ugu.